Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa xalay magaalada Beledweyne ku qabtay kulan sagootin iyo casho sharaf isugu jiro, kaasoo loo sameeyay dhalinyarada xulka kubadda cagta ee degmada Beledweyne, kuwaasoo dhowaan safar ugu ambabixi doona magaalada Garowe si ay halkaasi kulan saaxiibtinimo ah ula ciyaaraan dhigooda. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, maayarka degmada, mas'uuliyiinta isboortiska degmada, macallimiinta iyo sidoo kaleeto kabtanka kooxda, iyadoo jawiga goobta uu ahaa mid dhiirigelin iyo sidoo kaleeto taageero isugu jiro. Dhalinyaradan xulka kubadda cagta ee degmada Beledweyne oo dhowaan safar ugu ambabixi doona magaalada Garowe si ay halkaasi kulan saaxiibtinimo ah ula ciyaaraan dhigooda, ayaa habeenkii xalay ahaa sagootin iyo casho sharaf loogu sameeyay magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiinta isboortiska degmada Beledweyne oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha isboortiska, macalinka kooxda iyo sidoo kale kabtanka xulka, waxayna dhalinyaradu u rajeeyeen guul iyagoona tilmaamay in kooxdani si wanaagsan loogu diyaariyay tartanka ayna ku kalsoon yihiin in ciyaartoydu ay soo hoyn doonaan guulo waaweyn, iyagoona sidoo kaleeto maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka ugu mahadceliyay sagootintii iyo casho sharafkii caawa u sameeyeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku sugannahay xaruntii gobolka Hiiraan ee laga xukumayay gobolka Hiiraan oo dhan. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo oo caawa halkan ku sugootinayo dhalantan quruxda badan oo matalaysa degmadan Beledweyne. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa guud ahaan sida maaragtay had iyo jeer ay kaalinta ugu weyn ay ugu geystaan sportiska ama dhalinyaradan. Waayo waxaad dareemaysaa maamulka halkan fadhiya guud ahaantooda waa dhalinyaro, waxayna ka imaadeen marka hore dhalinyaro. Waan ugu mahadcelinaynaa, waxaana rabnaa insha Allah inaan safarkeennii oo in muddo aan isku diyaarinaynin inaan ugu safarno caasimadda Puntland ee Garowe. Waayo halkaas annagoo aan rabno inaan ciyaar saaxiibtinimo kula soo ciyaarno dhigeena. Waayo waxaad ogtahay sportskan wuxuu ka turjubaanaa nabadda. Waxaana tusaale u nahay inaan reer Hiiraan ay yihiin dad maaragtay magaalo nabadoon oo u diyaarsan inay maaragtay maamul goboleedada kale ama caasimadaha kale ay la tartanto hadduu Ilaah yiraaho. Guud ahaanna waxaan u mahadcelinaynaa maamulka maaragtay casho sharafkan iyo sagootintan ay cawada ay u sameeyeen dhalintan quruxda badan ee matalaysa stateka Hirshabelle guud ahaantiis ama degmada Beledweyne.
Maamulka gobolka, maayarka magaalada hooyo Nadar Tabax Maalin, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Markii maamulku garab taagan yahay waxaa waa dhiirnaan iyo dhiirigelina helaysaa. Gudoomiye Muuse Salaad, barasho wanaagsan. Magacayga marka hore Aftaax Maxamed Ismaan Jarjar baan dheerahay, macalinka degmada aan ahay. Maasha Allah, dhalinyaradan quruxda badan aad ujeedid duruufo kala duwan haysto. Marka sports la dhaha waxaa waaye waxa magaalada qurxinaa dhalinyarada waaye.
Maamulka, gudoomiyaha, maayiradda iyo gudoomiyaha degmada dhammaan way mahadsan yihiin. Caawa meeshaan casho sharaf leh oo qurux badan ay noogu sameeyeen. Annagana waxaan nahay ciyaartooy howshii loo dirana qabanayo. Haddii ayagana garab taagan yihiin, annaga aad u faraxsannahay. Had iyo jeerna waxaan rajeynaynaa in dhiirigelinta ay noo badiyaan si aan annagana meel walbo nala diro oo waajibkeena aga gudano.
Intaas kadib waxaa munaasabadda hadal ka jeediyay Gudoomiyaha Gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, Gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo sidoo kale maayarka degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, ayagoona dhammaantood ka hadlay safarkan dhalinyaradan, ayagoona sidoo kaleeto bogaadiyay, sidoo kalena u rajeeyay inay guulo soo hoyaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ballan qaaday in maamulka uu dhiirigelin iyo taageero u fidin doono ciyaartoyda, isagoona xusay in guul kasta oo ay keenaan ay tahay sharaf iyo sumcad u soo hoyatay magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan isleeyahay caawa waxa ay ka gedisan tahay habeeno badan oon idinku keli ahaa, idin garab taagnaa. Markaasna naftigeyga keligey ma ahayne, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada matalaadooda ayaan watay, sababtoo ah waa loo kala sarreeyaa amuur caawa. Laakiin nasiib waxa u yeelateen dhammaanteen inaan wada taagannahay. Kulankii hore oo aad ku aadeen Dhuusamareeb iyo Meesha la yidhaahdo Cadaado oo aad soo badiseen kulanka habeenkii, waxaa xasuusataan saan oo kale aan isugu nimid, waxaad soo hoyseen guul aada u qurux badan. Idinkoo joogtiin oo galabtii badiyeen u malaynaa inaan isla maqribadii idin soo wacay, idii hambalyeeyey, idin taageeray. Kalsoonidaasna waa qabay xaqiiqatan oo ah inaad soo badinaysaan, sababtoo ah mar haddii magaaladan waxaa lagu yaqaanaa magaalo isboortisa si kal iyo laab ah.
Tahay caawa inaan idiin soo sagootinayno. Xaqiiqdii waxaa matalaysaan magaaladii weyneed ee Beledweyne. Waxaa farxad weyn inoo ah magaalo lagu yaqaano sports, taariikhdan wax badan ka gashay gobolka iyo guud ahaan dalkaba, inaad maanta aad u aadaysaan magaalada Garowe kulan ciyaareed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad guul ka keeni doontaan. Sportsku waa isdhexgal. Muhiimadda loo aadayo magaalo kale iyo intaas colaad maaha, dagaal maaha, waa un isdhexgal bulsho. Banoonigan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan oo laga sameeyo isdhexgalka. Marka farxad ayay noo tahay. Magaaladan waxaa ogtihiin 2012-kii iyo 13-kii Ustaad Jarjar uu ka warhayaa intii dhammaanteena kulamo isdhexgala magaalada lagu samayn jiray, lamagalayaa la soo geli jiray. Xaqiiqdii waagaas waxaa guddoomiye ahay Cabdifatax, guddoomiye Cabdifatax. Xaqiiqdii dhalinyaradii markaas soo fiirsanaysa ciyaartaa ku jiray.
Waxaan gabagabadii aan rabaa inaan idinkula dardaarmo in dadka aa u tegaysaan dabeecad wanaagsan oo khaaliqi naasa bikhuluqin xasan, rasul sal slam, inaad dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantaan dadkaas, inaad urursanaataan, inaad yacni fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna libea u tegaysaan, bey'adaas inaad dadka oo aad u tagteen ayaga aad wax weydiisaan habdhaqanka meesha, sida loo socdo, saacadaha yacni la socdo, saacadaha ku habboon caweyska, saacadaha ku habboon in gurigaada la joogo. Waxaan rajaynayaa inaad kala il qaadan doontaan dadkaas aad u degi doontaan oo runtii aad isku dhaqanna tihiin, isku diin tihiin, isku dowladna aad tihiin, laakiin bey'ada ay kala bedelaan karto. Aad iyo aadaan idiin sagootinaynaa, aad iyo aadaan u rajaynaynaa inaad guul keeni doontaan haddii Alla idmo. Gebagabadii waxaan idiin ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, in marka aad haddii aad koobka keentaanna aan si idiila macaamili doono oo aan yacni xaflad weyn iyo abaalmarin weyn oo aad runtii yacni kulamada dambe ood aadi doontaan laydii ku dhiirigeliyo ood ugu aydaan inaan idiin samayn doono haddii Alla idmo. Haddii adan koobka keeninahan waxaa lagu adoonsaday guusha laguma adoonsanay, dadaala lagu adoonsaday. Marka iyada lafteedana thank you aan idin dhihi doonaa haddii Alla.
Kulankan sagootinta iyo sidoo kale casho sharafta ayaa kusoo idlaaday hambalyo iyo dardaaran la siiyay dhalinyarada, iyadoo laga rajeynayo inay ku guuleystaan kulankan saaxiibtinimada ee magaalada Garowe. Cabdiqani Cosoble, Somali Cable, Beledweyne.